In la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la qabo samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta.
Malyuumaanka waxay si aad iyo aad u cambaareysay ayna ugu xun tahay mar weliba in shaki la geliyo ilmaha yar ee uu aabbaha u yahay Sharma Boy. Mar weliba waxaa la yidhaahdaa ilmaha dhashay waxaa iska leh Maslax Mideeye. Arrintaas ayay aad iyo aad uga xumaatay, waxayna fariin adag u dirtay dadka dhaqanka xun ee mar weliba aflagaadeeya ubadka ay hooyada u tahay Malyuumaanka. Intaan la i guursan weligay ma sameynin wax dhaqan xumo ah, iska daaye anoo la i qabo inaan dhaqan xumo sameeyo, ayay tiri Malyuumaanka oo afka furatay. Sidoo kaleeto Malyuumaanka ayaa fariin adag waxay u dirtay dadka doonaya inay kala tagaan Sharma Boy iyo Malyuumaanka, waxayna shaaca ka qaaday inay jeceshahay ayna doonayso inta cimrigeeda ka dhiman ay wada joogaan. Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa, balse marka hore daawada waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka noo sheergarayso kuna soo biirto boggeena saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay soo duubtay gabadha lagu magacaabo Malyuumaanka. Malyuumaanka waxay shaaca ka qaaday in aad iyo aad ay ugu xun tahay in mar weliba la aflagaadeeyo caruurta ay hooyo u tahay, sidoo kaleetana u dhalay fanaanka daada yar ee Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy. Malyuumaanka oo live TikToka soo gashay waxa ay shaaca ka qaaday in mar weliba ay aad iyo aad uga xun tahay, sidoo kaleeta aysan caafin doonin dadka doonaya ama dadka inta badan aflagaadeeya caruurta yaryarka ah oo ay hooyada u tahay. Waxay tidhi intaan la ii guursan weligay ma sameynin wax dhaqan xumaa, iska daaye anoo la ii qabo inaan dhaqan xumo sameeyo. Run ahaantii waxaan nahay qof islaam ah, ma dooneyno in wax dhaqan xumo aan sameyno, laakiin dadku inta badan waxay yidhaahdaan caruurtaa dhashay waxaa iska leh Maslax, laakiin caruurtan waxaa iskale Sharma Boy. Waan ogtihiin xilligii aan isguursanaynay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy. Sidoo kaleeto waxay shaaca ka qaaday in mar weliba ay ka naxdo hadallada xunxun ay dadkay yidhaahdaan, laakiin sidaasi ay tahayna waxa ay shaaca ka qaaday in Allah subxaana wa tacaala ay ku daysay dadkaasi dhaqan xumada, sidoo kaleetana mar weliba aflagaadeeya qaybta commentiga inta badanna hadallo xun ku yidhaahda. Malyuumaanka weligeed kama hadlin arrintan, laakiin ugu dambeyntii way ka hadashay, waxayna shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay arrin laga hadlo in u baahan, laakiin marar badan ayaa damcay ay tiri inaan ka hadlo, laakiin mar weliba Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy gacaliyahayga ayaa waxa uu yidhi in arrintaasi ma ka hadli kartid. Laakiin ugu dambeyntii waa la ogaa in Malyuumaanka ay tahay gabar wanaagsan, dhowrsan, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy iyo Malyuumaanka marar badan ayay dadka yidhaahdeen way kala tageen oo ay kala dhoobeen, laakiin sidaasi ay tahayna waa laba lamaane oo hadda ku wada nool waddanka Mareykanka. Waxay ku nool yihiin nolol farxad badan. Waxaynu rajeynaynaa inta cimrigooda ka dhiman noloshooda in ay farxad ku noolaadaan. Muuqaalkan daawade, haddii aad daawatay waxaa ka codsanaya in marka hore muuqaalkan shirgareyso, sidoo kaleetana muuqaalka la gareyso kuna soo biirto boggeena saaxiibada. Waxaa tiin dad aad iyo aad wanaagsan.